الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada diiqa iyo doorada. Qofkii ku riyoodo diiq iyo dooro, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Al-Ishaaraat fi Cilmi Alcibaaraat. Wuxuu leeyahay sheekha: waman ra'aa annahu qatala diikan, qofkii arko asoo dilay diiq, fainahu dafar, waa guul. Yacni qofkii arko asoo diiq dilay, qofkaas wuxuu gaarayaa guul. Wa sawtu diig, diiqa codkiisa, dhawaaqiisa, xusuulu tariiqi alkhayraat, waa helitaan la helayo wadada khayrka. Yani qofkii maqlo dhawaaqa ama yeeritaanka diiqa, qofkaas wuxuu gaarayaa wadada khayrka. Wa qaala Jaabir almaqribiy, Jaabir almaqribi wuxuu yidhi: man ra'aa, qofkii arko, ana biyadihi diikan, asoo gacantiisa diiq ku jiro, fainahu yadullu calaa xusuuli walad, qofkaas yacni wuxuu helayaa ilmo, aw yasxabu mu'adinan, ama wuxuu la saaxiibayaa qof mu'adin ah. Yani qofkii gacanta diiq ku hayo, qofkaas ilma ayuu dhalayaa haddii uu xaas leeyahay, ama wuxuu la saaxiibayaa qof mu'adin ah. Wa qaala Abu Saciidin Alwaacid, Abu Saciid Alwaacid wuxuu yidhi: addiiku, diiqa, yu'awalu, waxaa lagu fasiraa, birajulin shujaac, nin geesi ah. Yani diiqa wuxuu kaloo noqon karaa qof geesi ah. Wa qaala Alkirmaaniy, Kirmani wuxuu yidhi: man ra'aa, qofkii arko, dajaajan, dooro, kathiiran, oo badan, axrazahaa bimakaanin, asoo meel ku xareeyey, fainahu khayrun wa nicmatun, waa khayr iyo nimco. Yani qofkii arko asoo digaag meel geliyey, riyadaas waxay tilmaamaysaa khayr iyo nimco. Wa qaala Jaabir almaqribiy, Jaabir almaqribi wuxuu yidhi: yani ru'ya dajaaji, aragtida digaaga ama doorada, yu'awalu, waxaa lagu fasiraa, bimra'atin jamiilatin, naag qurux badan, faqiirati alxaal, oo xaalkeeda iska liito, yani faqiir ah. Waman ra'aa, qofkii arko, ana dajaajatan dakhalat beytahu, doora oo gurigiisa soo gashay, uma baadat, kadib ukun ku dhashay, fainahu yadullu calaa xusuuli maalin, riyadaas waxay tilmaamaysaa inuu hanti ka helayo, min imra'atin jamiilatin, naag qurux badan. Qofkii gurigiisa digaag ay soo gasho kadib ukun ku dhasho, qofkaas naag ayuu wuxuu ka helayaa hanti yani. Wa qaala Jacfarun Asaadiq, Jacfar Asaadiq wuxuu yidhi: ru'ya dajaaj, aragtida doorada, awal, yani riyadaas waxaa lagu fasiraa calaa halaathati awjuh, saddex tafsiir: imra'a jamiila, naag qurux badan, wa jaariya, gabar oo khaadimad ah ama shaqayso oo guriga ka adeegta yani, wa khaadim ilbeyt, iyo khaadimka yani guriga. Marka jaariyada waagii hore waxay ku fasiri jireen gabar addoon ah yani, laakiin hadda waxaa soo geli karto gabadha oo guriga ka shaqayso. Khaadim wuxuu noqon karaa qofka guriga ka adeego ama ka shaqeeya isagana oo nin ah yani. Dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siinayaan ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo, waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa.